Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo duhurnimadan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Napoli. Waxaa la tilmaamaya iyadoo hadda inay ka fakerayso bedelka macalinka kooxda Rudi Garcia. Inta bedelkiisa aan eegin, waxaa jira hadal shalaytalo isagu jeediyey ninka la yidhaahdo De Laurentiis. Waa taqaanaan, waa milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxa uu si adag uga hadlay khadka teleefonkeenu kula xiriiray Luis Enrique, kaas uusa ku maadeysanayo. Yacni waa laga fiican yahay adiga iyo ruux wax idin dhex maray in banaanka aada soo dhigtid, laakiin waa taqaanaan, ma aha ragga laga nabadgalo. Style Mourinho style, ragga markaasi mar walba caniifka ah ayaa lagu tilmaamaa markaasi. Haddaba wuxuu sheegay Luis Enrique inuu la xiriiray, laakiin uu ka doortay PSG. Eeg buu yiri duruufta PSG maanta ay ku jirtay, caqabadaha uu isagu maray. Haddaan usoo noqono La Gazzetta dello Sport iyo Corriere della Sera, labaduba waxay isku raacayaan in adiga kubadda cagta ee Napoli ay dooneyso bedelka Rudi Garcia. Macalinka ay u dooneyso waa kuma? Macalinka la yidhaahdo Antonio Conte. Dabcan sidaad maqasheen, laakiin shaksiyadda Antonio Conte iyo shaksiyadda markaasi De Laurentiis miyay isqabanayaan? Aniga waxaan qabaa waxaa idin jarno idin noqon doona Rudi Garcia, ama aad dhihi doontaan maxaa noo geeya ninkan, sababtoo ah waa macalin wuxuu kaa dalbaday haddaadan keenin warbaahinta hor imaanayo ku leeyahay aniga ilmahan maxay ii galaan, waa iska yaryaryihiin, aniga waxaan u baahnaa kaa iyo kaa iyo kaa, laymana keenin. Marka waa ninaan gamban, nin go-aankiisu cad yahay. Marka Napoli iyo Contigeedu waxaa leeyahay waa isku holci doonaa hadiiba markaa ay dhacdaba in markaas isagu aado. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga Barcelona, wiilkeeda ninka la yidhaahdo Lamine Yamal, waxaa la tilmaamayaa in wadankaasi Morocco iyagu aysan isdhiibi doonin. Morocco waxay og yihiin laacibku dee qaanuun baa jiray, xulka qaranka waddanka Spain u ciyaaray, laakiin ma dhici, ma buuxsamin saddexda shuruud ee saddexda kulan. Markaasi Munir Al Xadaadi oo isagu hore uga tirsanaa naadigan Barcelona ayaa u ciyaaray Spain, mar dambena Morocco. Markaas laacibka rabitaankiisa, dalabka xiriirka, shuruuddii kulamada oo dhan waxay keentay markaas in la yidhaahdo Munir Alxadaadi waa u ciyaari karaa Morocco, waana u ciyaaray. Marka hadda miyay dhici kartaa inaad aragtaan Lamine Yamal oo isagu ciyaaraya xulka Morocco bedelkeedii Spain? Markaasi macnaha waxaan ula jeedaa bedelkeedii Spain, yacni Spain hadda kulan wuu ciyaaray, laakiin ogsoonow wax walbaba isbedeli kara. Marka la eeg wax walba markaan kule, waxaan ula jeedaa ilbiriqsi kasta inay noqon karaan markaasi in la dhaho wiilka cajiibka ee markaasi Lamine Yamal maankiisu waa bedelay, sababtoo ah ilaa kulankiisa saddexaad xaq baa markaasi uu u leeyahay in uu isagu ka bedeshan kara ama dood ay furmi karta. Marka taana ma dooneyso naadiga khataatadan inay gasho, maba rabto sida kelmadu macna u leedahay. Haddii aanu ka hadlayno Barcelona, wiilka waa dhaawacmay, waa la eegay wiilku, xiriirkii buu tagay, kadibna akhirkii waxaa la isku raacay inuu isagu usii ciyaaro naadiga, laakiin ay noqoto mid markaa la eegayo. Waa la eegay, kadibna waa loo soo ogolaaday. Waxaa la yihi gurigaaga iska aad. Marka naadigu inay been sheegaysa baa la moodayay. Marka Manchester United maxaa ka cusub? Manchester United aad la socotaan, waxay dooneysaa xaaladda inay wanaajiso, yani wax kastaba waa didigeed ama iyagoo kasoo horjeedaan. Kulankii ugu dambeeyey way badbaadeen, waa sax, laakiin ogsoonow duruuftay hadda mareen min guul darro Bayer, Galatasaray oo Old Trafford timid ayaa ku adkaanaysa, yani qaladaad biljumla laacibiinta iyagu sameynayaan. Marka aad fiirisid macalinka iyo laacibiinta oo markaa isfaham uusan jirin oo connectionkoodu aada u liito, go-aanada adag ee Ten Hag iyo weliba falcelinta laacibiinta oo sii kala fogay halkii la rabay inay isu soo dhawaadaan. Maxaa xala baa la yidhi? Marka Manchester United hadda caqabada ugu weyn way ogtahay baa laleeyahay naadiga haysata iyo weliba Ten Hag wuu ogyahay. Marka waxaan aqrinayay warbixin dheer oo The Standard UK lagu daabacay oo laleeyahay Ten Hag wuxuu ka baqanayaa In go-aan isagu gaaro, go-aankaas oo ah in ugu dambeyn uu isagu kala tuuro Onana oo kursiga keedka dhigo, macnaha wiilka Turkiga uu isagu u ogolaado in daqiiqado badan isagu u safto, taasoo aan la ogeyn go-aanka markaas inuu qaadan doono in kale, sababtoo ah Ten Hag ninkan wuu ku kalsoonaa, wuxuu yidhi hala ii keeno 50 milyan ka badan hala iga soo bixiyo. Haddana ninkii haddana inta soo qabto keedka dhiga cunug yaroo Turkiga laga keenay Janis C, xoogaa way u cuntami la-dahay baa leeyahy. Laakiin waxaa hadda bilaabatay dood David De Gea, maadaama la keenayo David De Gea baa kusoo noqon kara baa laleeyahay. Wararkaas baa hadda suuqa ku jira, wax rasmi ma jiraan, laakiin isku day baa jira oo David De Gea uu isagu ku doonayo in United ugu soo laabto, maadaama koox uu waayey. Unitedna hadda waxa waye uu ku qasban yahay. Marka United way ogoleed inay heshiis ka seexato, laakiin dee lacag yar ma la doonayn, thaman baks baa laga doonaya, wow, lacaga ma la doonayo. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona dhowr jiho baan ka eegi doonaa qadiyadda Negreira. Shalaytole waxaa soo baxay muuqaal Negreira oo isagu maxkamadda kusii jeeda, isaga iyo xaaskiisa oo kufaya. Odagu waa kufay, warbaahinta waa la socotay. Kufitaankaas uu isagu kufay warbaahinta o dhan waxay uga hadashay sida inuu isagu ninaan awoodin inuu maxkamad tago, shahaadadiisa markhaatigiisa aan la qaadan karin, nin da ah caqliyadiisa isku dhex yaacday, nin u baahan nasiino bedelkeedii in la dhibaateeyo oo naadigu dhibaato ay kasoo wajahdo. Waxaasoo dhan ba warbaahinta way ka hadlaysa. Marka maxaa xala? Marka yacni waxa ugu muhiimsan waxay tahay hal arrin: nadiga kubadda cagta markaasi Negreira, Barcelona, Negreira kasokow maxaa caddeyn oo lagu hayaa? Xarunteeda xoog baa booliska ay kusoo galeen iyagoo aan ka warqabin. Mudaahama baa dhacday xarunta xiriir kubadda cagta waddanka Spain, way ka dhacday si dukumentiyada loo eego wax kastaba. Maxaa xala baa la yidhi? Marka halka ugu weyn hadda waxaa waaye Negreira xaaladiisu ma fiicna, waana la eegi doonaa markaasi go-aanka halka uu soo gaaro. Canugiisii baana dhamaystiraya baarista iyo markaasi gesta kale. Barcelona waxay isku dayeysaa inay soo qaadato laacibiin. Dabcan laacibiintaasi waa hal boos bay ka ciyaaraan dhammaantood, yani liis bay ugu jiraan, 4 ilaa 5 bay gaari karaan. Waxaa suuragala markaasi in xilciyaareedka dambe ama January ba xitaa isku day ay sameeyaan oo ay soo qaataan, sababtoo ah naadigu ma sii socon karto, duruuftana kuma sii jiri karto. Waxay u baahan tahay laacib quality leh, qadka dhexe sare u qaadi kara, isla markaana kubaddu markay haystaan dareensiinaya, laacib mugle markaasi miisaan leh, garanaya markaa garoonka gudihiisu halka xidig uu ka taagan yahay markaa oo arki kara, aqrin karana kubadda, markaasi ku fiican baaska ama baaska markaa dheer, markay u baahato joojinta kubadda ku wanaagsan, laacib yani booskaasi style Rodri ah, inkastoo aan lasoo helin isagoo kale. Laakiin hadda waxay danaynaysaa xilciyaareedka dambe. Waxay ogtahay baa la yihi Barcelona wiilkan haddii uu isagu heshiis saxiixin hal sana baa ka dhinaanaya. Maxaa xala marka? Awooddeedu waxay isugu geyn doontaa wiilka cajiibka ee Kimmich. Wakiiladiisa hadda waxaa la tilmaamayaa inay diyaar u yihiin Barcelona inay la hadlaan. Dabcan xilciyaareedkii hore oo kale Barcelona dhab uma dhaqaaqin, laacibkana markaasi waa ka gaabsaday. Waxay ahayd labaduba Barcelona duruufteeda way ogeyd. Marka Kimmich iskuday kale baa jiri doona oo Barcelona isku dayi doonto in ay kusoo qaadato xilciyaareedka dambe safkooda iyagoo ay geeyaan. Wararkii kale ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka lagu magacaabo Ndidi, Fermin, Guido Rodriguez, saddexduba inay kamid yihiin xidiga la tilmaamayo saf kooxda kubadda cagta ee Blaugrana xilciyaareedka dambe isaguna uu aadi karo. Ima Lionel Messi, dabcan Sport iyo weliba Mundo Deportivo waa isku khilaafayaan. Mundo Deportivo waxay leedahay laacibka waa suurtagal Barcelona inuu kusoo noqdo. Sport oo Catalonia laga leeyahay waxay leedahay Messi maba doonayo Barcelona inuu kusoo noqdo, hadda Sacuudiga buu ka fakarayaa, Sacuudiga baana suuragala amaha isagu inuu aado. Marka yani Sacuudiguna waxay rabaan wiilka inay soo qaataan. Inter Miami marka diyaar bay u tahay laacibka rabitaankiisa inay ixtiraamto, isla markaana uu kasoo tago. Marka haddii Barcelona ay qaadato laacibkan, Champions League u tartamaa, meel dheer ay gaaraan, laga yaabay Champions League inuu u qaado. Wax mustaxiila bay noqon doontaa haddii ay taa u suura gasho. Marka waan arki doonaa. Sii share garaysaa bidana wadaag.